Saaka hiirtii horeba magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxay ku waabariisatay dibadbaxyo ballaadhan oo isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Dibadbaxani ay dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxau ahaa mid ay ku taageerayeen go'aankii uu madaxweyne Silaanyo ku kala qaaday doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo ta madaxtinimo. Dadweynahani dibadbaxa dhigayay ayaa isugu soo biyashubtay agagaarka xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, iyagoona dibadbaxayaashani ku jeenay qaarna astaanta u gaarka ah calanka Somaliland. Dadweynahani ayaa waxay dareenkooda ku cabirayeen erayo ay ka mid yihiin "Madaxweyne, go'aankaaga ayaanu kugu raacsannahay" iyo erayo kale. Intaasi kadib qaar ka mida dibadbaxayaasha saaka isugu soo baxay inay taageeraan madaxweyne Silaanyo go'aankii uu ka qaatay doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimo ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona siyaabo gooni gooniya u cabiray dareenkooda.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee ka baxay wixii ay nagula meeraysan jireen qolooyinkaa yidhaahda deeq bixiyaal baanu nahay. Ilaah baa deeqda bixiye, deeqda Allaa bixiya. Waxaan ka leeyahay taa, waxaan ka leeyahay geel iyo adhaan leenahay iyo gaabanoo wadhi, geel iyo adhaan leenahay iyo gaabanoo wadhi, way iska bixin karraa intaa naga bixin jirteen baan leeyahay. Qolaya hadaayadaha caddaan iyo madowba ciddii odhan jirtay deeq bixiyayaal baanu nahay, Ilaahay baannu ku tiirsanno, Ilaahay baannu ka doonaynaa deeqda, annagaana bixinayna. Go'aanka madaxweynehe geesinimadalena waannu raacaynaa, waannu taageersanay. Ma taageersantiin?
Wataa Soomaaliya maalin walba waxaa ku bixisaan lacag, waxaa ku bixisaan inamadiinnii, waxaa ku bixisaan wakhtigiinna, haddana waxba kamaydaan keenin. Waar idinkoon annaga waxba intaana gelinin oo aan dhaqaalana gelinin oo aanna gelinin xoog oo aan siyaasadna gelinin, inaan maanta haddana go'aanka yagii aanu qaadanay madaxweynaha iyaga aanu ku garab taagna carqaladaysaan, waxba noogu tari maysaan, waxbaa nagu yeelaysaan.
Taageersannahay ujeeddada uu leeyahay kelmadda ka soo baxda hadalkiisa, intaasaannu raalli ka nahay.
Go'aanka madaxweynaha Somaliland ma taageersanteen? Madaxweynaha Somaliland ajiro.
Taageeradaasi waxaa weeyaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa labada gole doorashadooda inuu kala qaado, isagoo u arkay dani inay ku jirto, ayaanu halkan maanta ka taageernay. Somaliland baa waxaan ugu baaqay arrintaa inay taageeraan.
Geestooda mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa iyaguna intaasi kadib warbaahinta la hadlay, iyagoona mudaharaadkani ku eedeeyey inay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda Somaliland, sheegeen in mudaharaadkani khasaare baan u geystay ganacsiyo ku yaala caasimadda dalka. Siciid Bustaale, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani, ayaa isagu sidaasi warbaahinta u sheegay.
Xukuumadda ayaa soo abaabushay mudaharaadka lagu boobay hantidii masaakiinta ganacsiga usoo galay saaka. Ardaydii waalidiintoodu ay waxbarashada u dirteen ayaan darrada taagan waxa weeye dhibaatada carruurtoodii. Hadday maanta dhibaata intii ay gaadhin dhibaata maanta, yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula qolaya xukuumadda iyo xisbigeeda ciirciiraya Kulmiye. Waxaanu leenahay oonu u cambaaraynaynaa mudaaharaad kasta oo aan sifo sharciga loo soo marin oo lagu mala awaalayo oo lagu jahwareerayo ummadda. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbigeeda ka daayaan.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, dibadbaxani ay dhigayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ku soo aadaya mar madaxweyne Silaanyo uu mar labaad ku celiyey kuna adkaystay go'aankii hore u soo saaray ee ku kala qaaday doorashada golaha wakiilada iyo madaxtinimada, halka waddamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinkuna ay go'aankaasi ka dayrinayaan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.